Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa nii salaam adduunka meel walboo ka joogtiin. Maanta waxaa sameysanaynaa special ciid cake sickle aa sameysaheynaa. Asxaabta, soo dhawaada, nala arkasaa u sameysaheeno. Alaabteeda dhan intaa kusoo diyaarsaday. Waxaa isticmaalaa hal cake, butter cream, chocolate, white chocolate iyo brush iyo geedkan caaga ah oo loogu talagalay in lagu sameeyo iyo dhinacayaasha oo keega lagu sharaxo. Intaana isticmaala, asxaabta. Hadda chocolateka furooyaa. Chocolateka waxaa rabaa inaa soo dhilaaliyo. Marka intaanan soo dhilaalinin waa jarjaraa, waa gogoynaa, macnaa hadhow ma idhibaayo, laakiin weynkiis haddaa ku saaro wuu idhibaa. Marka saana u gogoynaa kastoo, kadib aa dhilaalinaa keega. Saan lee ku dhalaalinaa, wax maku daraayi, saliid maku daraayi, wax maku daraayi, saanaa ku dhilaalinaa. Dabta waxaa ii saaran tahay biyo kuleyl, digsi ku saartay. Kadibna kanaa rabaa inaa kor saaro, saas inaa kusoo dhilaaliyo, asxaabta. Waa kanaa chocolateki, waa soo dhilaaliyey, saanuu noogu soo baxay. Wax dhanna ma ku darin chocolateka, ebarkiisaa soo dhilaaliyey. Waxaa rabaa inaa ku sameysto caagan. Caag ma ahan, bambiiro oo kale waaye, asxaabta. Marka chocolateka ku shushubaa, waa gaarsiinaa dhinacyaasha oo dhan, afarta geesaa gaagaarsiinaa. Saana wareejinaa, afarta gees saana ugaagaarsiinaa, asxaabta. Kadibna waxaa gelinaa firiijka si ay kastoo nagu adkaato. Waa kanay, waa gaarsiiyey, afarta gees waa gaarsiiyey. Chocolateka oo zaa'idka ah waa ka daadinaa. Marka firiijka gelina, isla markii kaxuu dhahaa, wuu soo qalalay, waa ujeediin. Haddana mar labaad aa ku shubaa si ay si fiican noogu soo baxdo chocolateka oo kuli ay u qarsamato. Geesaha laasim waayo inaa ku noqdid, maadaama ay saan usoo daadanayaan oo dhexda le iskugu imaanayaan. Geesaha inaa ku celisid laasim waaye. Marka geesaha si fiican ugu celinayaa. Waxaa rabaa inay iga soo baxdo kulli, inay ii daboolnaato keegeyga. Marka geesaha laasim waaye, muhiimna waaye. Haddana firiijka waa ku celinaa. Aad firiijka wax badan maku jireyso, 2 daqiiqo diyaar waaye. Way adkaanay 2 daqiiqo hadday ku jirto. Waa kaas firiijkaynu ugu jirtaa. Hadda waxaa jarjari rabaa keegan, keega soo dubtay. Waxaa ku haystaa inta baaquli iyo keega aa soo dubay iyo icing sugar. Keega saana u jajabiney, waa jajabiney asagoo dhan, si fiicana u jajabiney. Waxaa ka dhigay budo. Gacmahaaga haddaa rabtid mashiin waa ku jajabsan kartaa, haddaa rabtidna gacmahaaga waa isticmaali kartaa. Si fiicana u kala daadinaa keega. Waa kan, waa ujeediin saa ka dhigay, asagoo dhan wuu hoobanayaa. Si fiicana usoo jajabiyey. Hadda waxaa ku daraa icing sugarka. Icing sugaraa soo sameystay. Icing sugarna waxaa kasoo sameeyey buurada margarina iyo sokorta shiidan. Intaasaa isku soo qasay aa kasoo sameeyey icing sugarka. Waa isdhexgelinayaa. Waxaa rabaa si fiican inaa u qaso, see wax noqoto, wax oo isqabsanayo oo kale inay noqotaa rabaa.
Waa kan diyaar waaye, saan inay isku qabataa la rabaa asxaabta. Kanna waa soo bixiyey, geedaha gelgelinoyaa. Jalaatada tibtoobka oo kale Soomaali markaa joognay kaas camal lee waay, adoo iswareerininbo. Keegaa ku sisimooyaa hadda, keegaa gelinoyaa. Waxaa la rabaa inaa ku sintid afarta gees, si fiican aa ugu sintid. Farahaaga lee saas ugu riiriix, diyaaruu noqonaa. Nalkaa idhibooyo maanta dhan, nalkaa iga babaxooya asxaabta, raali noqda. Kii labaad waa soo dhameeyey, haddana kii saddexaadaa gelinoyaa. Qoriga hoostiisna laazim waa inaa keega aa gelisid. Marka saanaa kusoo dhameeyey. Kaas markaa sameynaya ma aqaan fiidiyooga meeshay igaga baxday. Hadda kanaa nitusooyaa. Waxaa rabaa inaa wax fiican sameeyo, macnaha waxaa ka wadaa wax badan inaa sameeyo oo saasna u badneen, laakiin wax badan inaa sameeyo. Saana u daboolaa kulli. Markaa keega ku shubo, saana u daboolaa. Kadibna wixii chocolate extraga ah oo meelahaas ku dhedhegayaa ka bixinaa, waa ka fafajinaa. Haddii kale hadhow keega markaad soo bixinaysid wuu ku dhibaa, zaa'id wuu ku dhibaa, ma soo baxaayo. Marka dhinacayaasha laazim waa in laga nadiifiyo, si fiican loo nadiifiyo. Mindiga oo keega xataa waa u qaadan kartaa. Ani geedkan oo la gelinayo le u qaatay. Haddana firiijkaa ku noqoynaa, 5 daqiiqa le ku jirnaane. Haddana kii kale aa sameeyey yaani tusooyaa saa usoo bixinayo. Kanne chocolate len kasoo sameeyey, waxaa ku daray ranji, ranjiga oo greenka ahaa ku daray, ranji cagaaraa ku daray. Marka si kii hore aa u sameeyey le usoo sameeyey asxaabta. Markaa bixinaysid waxaa rabaa inaad careful lahaatid oo tartiib aa usoo bixisid. Asaga waxaan bambiiro leebahay, bambiirada inay ka foqdo lee muhiim ah. Waa ujeedin, ani tartiib aa usoo bixinoyaa. Markaa dhinacan kasoo fajisid, dhinacaas kasoo fajisid, aa geedka saas u riixe. Inaad tartiib lahaatid waaye, haddii kaleete waxaa maanta dhan kusoo daalaysi way ku dhammaanay. Maasha Allah tabaarakallah, waa ujeediinsay kusoo baxday quruxdiisa asagoo dhan wada siman. Ti labaadaa haddana soo bixinaa. Tartiibkii hore saa usoo bixiye oo kale le usoo bixinaa haddana. Haddaa iswaashid oo ciyoob ciyoob aa soo bixisid, adina waa daashay, waxna ma kuu toosin, wax kuu taraayo ma lahan. Marka waxaa fiican tartiib inaa usoo bixisid. Dulqaad uu u baahan yahay, dulqaad, tartiib iskaga soo bixi. Waa kanaa tii labaadna quruxdaanay kusoo baxday, sigzaagiisa iyo kulli zaa'id u qurux badan, waa ujeediin. Tanna sidii lee waaye. Xataa geesaha ah haddaay mar labaad ku naqi lahayn, aa kama mari lahayn, quruxdan ma igu soo bixi lahayn. Laazim waa inaa geesaha mar labaad ku noqdid oo si fiican aa uma marisid chocolate-ka. Waa ujeediin, gadaal iyo hore isku aguu kusoo baxay, kulli wuu daboolmay, keega dhan wuu daboolmay, wuu qarsamay. Hadda waxaan rabaa inaan sharxo keega. Waxaa soo qaatay nacnacan oo keega lagu sameeyo.
Waxaa soo qaatay saddex nooc oo nacnac ah. Kuulashaan kuulash nacnaca oo la cunaayo waaye, asxaabta. Iyo waxaa soo qaatay labadan ranji dhahaan, ranjina ma ahane, wax waayo geedka turuukada camal wuu egyahay, laakiin wax la cunaayo waaye, ma ahan turuuko ma ahan. Laakiin maanta keegeena waxaa rabnaa inaan turukeyno. Iyo buraashyaashaana soo qaatay. Keega maanta waa loo labisaa insha Allah. Nala socda asxaabta, si loogu labisaya arkaysiin. Buraashka waa kan, buraashka furooyaa. Noocaa rabtida isticmaali kartaa. Haddaa yaryariis rabtid, yaryariiska isticmaali kartaa. Haddaa weeweyn rabtid, noocaa rabtid. Waa kanaa, goldiya soo qaatay ani kalarka. Maanta Abafosi waxay noo keentay keeg oo make up la marinayo hadhihina. Kan waa loogu talagalay kii la cunayo waaye, ma ahan kii make uptii turuukada ma ahan, asxaabta. Saana ku marinaa kulli. Ciidda u sameysanaya ana waxaa dhahay asxaabtaada ugu faa'iideey, asxaabtaadana ha bartaan wixii aad taqaanid, asxaabtaadana inay bartaanaa fiican. Marka waa kana, saana ku buraashooyaa. Quruxday kusoo baxda waa ujeedin markii make upta loo mariyey. Markii la buraashay waa ujeedin quruxdiisa, kalarka wuu isoo bedelay. Haddana waxaa isticmaalaa kan cadaanka ah. Cadaanna waaye, waxna waaye magaciisa isaga silver. Kaas gold yuu ahaa, kana silver waaye. Asagana kii hore saa usoo mariyey oo kale le u marinaa. Koo waxaa jiro oo liisha iyo koo nuunuur ku jiro. Kan waxaa soo qaatay ani oo nuunuurka ku jiro. Dukaamada oo waxaa laga helaa keega, meelahaas dhanaa laga helaa dukaamada keega, decorationka keega lagu gado aa laga helaa, asxaabta. Dhinac kastaa ka marine, kulli si fiicana u marine, asagoo dhan wuu isoo bedelaa kalarkiisa, qurux uu kusoo baxaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa rabtidne oo kan aa rabin, kalaryaala isticmaali kartaa. Chocolateka markaa dhilaalinaysid, markaa dhilaalisid waxaa ku dari kartaa kalar kaleete, kalaryaasha kale haddaa dhehaysid kan ma rabi. Marka waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdaanay kusoo baxday, asxaabta, goldiga iyo cadka iyo greenka. Haddana waxaa ku shubayaa korkiisa chocolateka aa soo dhilaaliyey. Waxaa rabaa korkiisa inaa sharxo oo nacnaca aa ku shushubo. Waa kana dhinaca noocaana isticmaaloyaa. Saddex noocaa soo qaatay, noocaana ka bilaabay. Markaa chocolateka saan ku yeeshid, dhinaca asagaaba ku dhagayo dhib la-aan. Quruxduu kusoo baxay waa ujeedin, asxaabta, asagoo dhan wuu isoo bedelay. Wax walba gacmahaaga lee waaye, waxaa qurxisatid wuu ku qurux badnaanaa. Waa ujeedin keegii hadda la jijabinayay aasaan kusoo baxaya isdhahay. Haddana kan cadkaa sameyneynaa, isla shukolaadkii le korka aa ugu shubaa. Kadibna nacnac oo waxaa soo qaatay kan gold kaligiis ah, zaa'id uu ugu soo nuurayaa, waa ujeediin.
Cadka iyo goldiga way issoo saarayaan. Cad maahan kan, silver waaye. Silverda iyo goldiga way isku soo baxayaan, waa ujeediin. Haddana kii labaada sameynayaa. Waxaa rabaa inaa ka dhigo saddex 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 nooc inaa ka dhigaa rabaa. Waxaa soo sameeyey 12 xabo. Marka saddex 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 kalar, hal halka kale saddex, halka kale saddex, saasaa u sameynayaa asxaabta. Waxaa ku dhaha keega haddaa samaysid aad iyo aad u qurux badan yahay, waa ujeediin. Waxaa nii sheegaya maba ahanbo, indhihiina ku arkooysiin. Haddana kii kale greenka soo qaatay, chocolateka kor ugu shubooyaa, dhinacaa kor ugu shubaa. Haddana dhinacii oo goldiga isticmaaloyaa kane. Saana kusoo baxoyaa oo u quruxda badan, waa ujeediin asxaabta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax yar inaa saa ugu riixriixdid korka waaye. Maxaa dhacay? Dhinac way kasoo dhacdhacay. Haddii kale chocolatka markay qaleel ku noqoto asagaaba si fiican ugu dhagaayo. Noocaana saana usoo sameynayaa, kor iyo hoosaa saan ka yeelaa. Chocolatka hadduu kasoo daadaato ka titir, inaa ka titirtid waaye asxaabta. Ani hadda maba arkeynin videoga, laakiin waa ka titiraa. Saanuu nagu soo baxooyaa keegeena, saanu u qurux badnaaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, waa ujeedin, indhihiina maclinii ah, wax nila sheegsheegaya maba ahanba, waa ujeediin bilaab ilaa iyo dhammaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin keegeena suu nagu soo baxay quruxda. Haddana waxaa soo qaatay gayaatiin, gayaatiinkana ugu dhadhajinoyaa meesha geedka oo laga qabanayo waaye, koolada cuntada ma gaarsiinooyi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin asxaabta, saanay noogu soo baxday keegeena quruxda, waa ujeediin. Asxaabta, aad iyo aada u mahadsantihiin daawashada mar walba aa i daawataan, dhiirigelinta wax walba xaggiina waaye, insha Allah bilkariim. Asxaabta, ana wax walba oo karaankeyga ah waa nii soo sameynaa, waana nii keenaa insha Allah. Maca salaama.